Iga sheergaraya billi caleyg abtiyaal, waa idin hambalyaynaya. Anigu hambalyadiinna bannaankaasaan dhiga. Maxaa dee ma dhul baa iga haysataan? Maxaa hambalyadiinna iga hor taagan? Ma dhul baa iga haysataan? Haddaa maanta dhul naga haysataan, waan cargaagtami lahaa, waan dagaalami lahaa, fadhiga ha laga kaco, saacaddan durbaan colaadeed baan garaaci lahaa. Laakiin nimaan taaka dhula iga haysan oo dhulkiisii u tashaday, sabab baan u ilmaynayaa, sabab ayaanu ilmaynayaa, u daba joogaa. 15 sanaanu idinla joogno, ciidanku idinla joogeeno, si gobonnimo la u wada nooleydeen. Dee walow xasuuqdiyo socday, gudaha ka socday, dee cid wadda aanaan garanayn. Waxaan leeyahay, intii hore aanu idinla joognay ee ciidankaasi idinla joogeen Somaliland, war sharaf iyo karaamo, wada shaqayn wacan. Qaar baa ii soo qoraya heegiisimkii baa ii soo qoraya dabadhilif. Adaan dabadhilif ahayna, cirka soo guji, adaa nadiife, cirka soo dhawee. Bal allaniyo necebiya dadka aan runta aqoonin ee indhaha adag leh ee bisadda ah ee aan dagaal waxba ka aqoon ee aan raganimada aqoon ee aan sida runta loo sheego xitaa aqoonin. Haar anigu nin Isaaqa baano, nin Habar Jeclaa baan ahay oo taako igaga maqan Khaatumo garan maayo. Waxaan leeyahay hambalyada waan idiin sidaa, waayo ma lacag baan idinku leeyahay? Waan idiin sidaa hambalyada, hambalya baan idin leeyahay wixii ay hesheen. Waynu isdilay, waynu isdilay. Somaliland iyo maamulkeeda iyo odayga meesha fadhiya waa isdisheen. Ilaahay dhinaciisa wuu ka baxay, guushiina Ilaahay waa idin siiyey. Sababaan u sii ooyaa meesha ma taalle, waan idin hambalyaynayaa. Intaa reer Khaatumo ayaan leeyahay. Qodobka xiga, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku khasbanaa inuu aqoonsado Khaatumo. Waan sababaynayaa. Dadka carruurta ee cilaajka ah ee beenta iyo kaaduunimada loogu warramee meelahan gobolladan kale noo fadhfadhiya, waxba ha ka dhegaysanina. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dadkii reer waqooyiga intaa la raadinayay kala barh baa u tegey, yidhi: "War calankii buluugga ahaa baanu sidnaa, dadkaad intaa 30-ka sano raadinayseen baanu nahay. Dee Xasanow, wax nagala hadal." Haddaan Xasan ahay, daqiiqad waabuu kala raaga. Ilaahigu og, waxaan aqoonsan lahaa shantii cashee ugu horreeyey. Maalintay ciidanka Oog sidaa u keeneen ayaan Allah igu og aqoonsan lahaa, aan odhan lahaa waa maamul Soomaaliyeed aan aqoonsan lahaa. Waa dadkan dhowr iyo 30-ka sano raadinayey. Kitaab buu waryaa gacanta saara. Waxaa loo dhaariyey dal iyo dad midabaa loo dhaariyey oo dalkii Soomaaliyeed ee aad garanaysa ah. Looma dhaarin dee dal kala badhan. Dee haba maqnaato waqooyi, laakiin waa la doonayey, waa la daba joogay, meel may qabanin, way dhowaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado oo waxay rabaanba gacanta ka saaro, hadday Saaqow xaq buu u leeyahay ee ku biyo cabo. Caqligiinnu waxa idiin sheego, haygula hadlin caqligii foororay ee odayga Hargeysa fadhiya ee dhiman, ha ila imanina. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr baa loo dhaariyey. Ciddii cadhaysan waa la sugayaa, waa loo fadhiyayaa, waa loo jaakidhayaa. Meesha sii adkaata hareeraha laga fagayaa, marba gobol baa la jarayaa, marba inbaa la qadhiidhayaa. Intii timaadaysa soo dhiibtay calanka buluuggaa sigtaana say u qanacdo, madaxana waa loo salaaxayaa, wixii ay doonayaanna waa la siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dee dariiqaagii baad martay. Waxaan kugu maagaba maanaa garanayaa, waxaan kugu maagaba Xasanow wallaanaan u garanayn, waayo dee kitaab baad gacanta saarto, dal iyo dad midaad u dhaaratay. Taa bartaa idhi. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, war anigu dali saaqleeyoo aa haysataan garan maayo, shiksi baana. Dowladnimada iyo xuduudkii baa yimi. Dee xuduudkii odayga meesha joogaa isagoo xuduudku dhigaha ka raran oo 18 kilomitir iyo cadal loo jiraa baa loo dhiibi. Ha la soo weydiiyo dadka ilmaynaya, ha yidhahdaan meel kaga warran dalkii. Maxaa ilmadan kale iyo Khaatumada Soomaaliya intiraabta iyo badahan kale idin geliyey? Ordoo dee axadka meesha idiin yuurura dee weydiiya, warmee dalkii dhigaha ka rarna? Gambadhaa looga codeeyey maalintuu meesha yimi, gambadho ayaa looga codeeyey. Maantana ilmayaxaas buu idinkula wareegaya inuu dhiigga Habar Jecloo muddo kordhin ku doontaa buu doonayaa. Taana bartaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay dadka ilmayaxaasta shubaya, war axadka meesha kuu fadhiya, 60 jeer baan idiin sheegay inaanu siyaasadda wacyigan socota la jaan qaadi karayn, inaanu meel loo socdo war u hayn, inaanu Xamar waxa lagu karinayo ogeyn, inaanu Ardasooba waxa lagu karinayo ogeyn, inaanu Jigjiga waxa laga wado ogeyn, inaanu Burco waxa ka socda saacaddan ogeyn, inaanu Awdal iyo Selel waxa saacaddan ka socda aanu war u haynin, Ee uu dhulboob iyo baloodh iyo kan xaraash iyo gabadhan kaga oohi iyo qofkan jiid iyo kuwan xaree iyo Hargeysa ummadda ku dulmi uu faraha kula jiro weli ayaannu idiin sheegaynaa. Waxaanu idin leenahay, adeer, dadka ilmayaxaasta sii qubayow, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Khaatimo way isdileen. Siday Isaaq iyo Siyaad Barre ciidankiisa isu dileen bay isu dileen. Waryaa, waa dadka ku odhanaya Siyaad Barre waynu la dagaalanno, waynu ka adkaana. Dee waaya, ciidankeennina Laascaanood waa Somaliland, ciidankeedii Laascaanood waa lagula dagaalamo, waa lagaga soo adkaada. Bal adigu bal waxa u dhexeeya ii sheeg. Anaa idiin sheegaya waxa u dhexeeya. Dowladdaa Soomaaliyeed cintiraaf bay haysatay, quwadda Geeska Afrikay ahayd, waad dagaalantay, xaq baad ku taagnayd, dulmi baad tirsatay, Ilaahay waa kuu legdo, dhinaceeda Ilaahay waa ka baxa. Maamul baynu dhisnay, kibir baynu muujinnay, ummaddii kaleynu waxba siin weyni. Waryaa, maamulkii Somaliland markii aynu cagaha u taagnay, wax alla wixii meesha yaallay innagaa qaadanay, beesha dhexaa qaadatay, Isaaq la yidhaahdo. Beeshii inta laga sii tegay baa haddana beel ka midii wixiiba sii qaadata. Warsangeli baanad marsiin, Fiqishini baanad marsiin, Dhulbahantaad faraguudkood siisa. Aad war faafin, halkee la faafinaya warku yaal? Ina koore intaa meel la faafinayuu ta halkee waxaa la faafiyaa yaalla? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa sidaynu Siyaad Barre u jebinay ee dowladda cintiraafka lahayd watay ee ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaamboon iyo Geeska Afrikaba ka talinaysay watay, sidaynu uga adkaanay ayaa ciidankii Oday Muuse aynu u dhiibnay Laascaanood loogaga soo adkaaday. Ee liq waa la liqay tii hore, liq oo niyadaada u sheeg, raganimo ku liq, dadnimo ku liq. Waayahay, macnuu maaha inaan baqayo ama isdhiibay. War heedhe, miyaanad geesinimada garanaynayo in lagu ligdaad boodhka iska tunto tidhaahdo war nabadgelya, nabadgelya, nabadgelya? Maanta haddii dhul Isaaq la haysto, biyo isku saydh laygama heleen. Haddii magaalooyin Isaaq la haysto, biyo isku saydh laygama heleen. Laakiin ma ninaan taaka dhula iga haysan? War ma nin yidhi magaaladaydaan u tashanaya? War mataan shalay diiday ayaan maanta isaga ku disaa? Dee ciidankii soo eri, odayga meesha fadhiyaana inaa weydiisaan bay yahay. Sodiganaan xaggiisa eegayna, markaa xaggiisa eegtaan ilmaynaysaan. Daarood Khaatimo waxaasi waa baraanki, ma dhacayso. Maxaa baraankigooda kaa galay? Iyagaa meeshooda leh. Baraanki baad sheegaysaa, Laascaanood Soomaaliyaad sheegaysaaye, degaankooda hadday Ciraaq ku darayaan, wallaahi waan soo dhowaynaya oo ducaan ugu daraya. Sababtaa ma lacag baan ku leeyahay? Ma lacag baan ku leeyahay? Xuduudka waan idiin sheegoo, laba arrimood baa lagu hayaa xuduudka dowladnimo: dowlad dhaqaale, ciidan iyo seenad u dhammaystiran oo xoog leh. Xuduud waa lagu ilaaliyaa oo soo jeedo ilaa sirdoonkeedu hay galaas yahay, waa lagu ilaaliyaa xuduud. Qodob labaad, isla ogol iyo beelaho wax qaybsada iyo dimuquraadi iyo habi iyo sharci sax oo dawaalayaan baydhbaydheen waa lagu ilaaliyaa. Laakiin qofkaan doonaan xidhayaa, kaan doonaan jiidaya, intii meesha taallayba reerkaygaan siiyey, Isaaq marka laga tago sii jufadaydaan wixiiba siiyey, ma Ilaahay baa kugula joogaya? Annagaan kula joogaynoo oggolaynoo Ilaahay nagu ogyahay oo aan aqbalayn haddii aayad la akhriyo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, orodoo dulmiga Hargeysa haddadan ka socdo soo eg, haddadan soo eg. Intaad waxan kale dhigto, orod boobka iyo dhulka ka socda soo eg. Waayah, taana bartaa idhi oo reer Khaatumo Soomaaliya way aqoonsatay, xaqna waa u leedo, waa dhulkeedii, dee calan buluugay siteeno, waa ummaddeedii. Taa Xasan waa ku hambalyaynaya. Dad baa waxaa jira adeegsada siyaasad la yidhaahdo Hawiya ma ogola maamul saddexaad oo beesha Daarood leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dhowr iyo 30 sannadood dadkii lala'aa kala barh ka mida baa yimi oo calankii sita. Bilad sharaf buu ku helayaa iyo bilad geesi ayuu ku helayaa. Marka waxan kaleba la iska dhigo, wax kasta waa loo liqayaa midnimada Soomaaliyeed. Waa markaan afkii Xasan idinkula hadlo, wax kasta waa loo liqayaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Isagu bilad geesi buu taa ku helayaa. Waa dadka ay fikradda adeegsada maamul saddexaadoo Daarood leeya lama ogol. War midnimada Soomaaliyeed wixii lagu helaya waa la samaynayaa. Beesha Isaaq waxaan u sheegayaa, war laba maamul goboleed diyaarsada ama saddex maamul goboleed oo idinkiiyo Samaroon iyo wixiina isku jajabsada oo saddex maamul goboleed diyaarsada, waxaana ka baxa kale. Waaya, waxaan leeyahay Khaatumo la aqoonsay, xaqna way u leeyihiin, Dhulkuna waa dhulkoodii. Taako dhula oo nagaga maqan garan maayo. Taa halkaa ii dhiga. Reer Khaatumow, si weyn baan idiin hambaliyey, si weyn ayaan idiin hambaliyey, waayo waxaan idinku leeyayba waanan garanaynin. Maxaabiista haysataan baa timi. Dad baan arkaa maxaabiista la isugu toosinayo, ha la soo furto, ha la dagaalamo, dedededede. War maxaabiista nimankan iyaga iyo maamul baa isdilayey. Maamulka 8 bilood bay isdilayeen. Ilaah dhinaciisa maamulkii waa ka baxay. Farsamo xumada odaygaasaa jebisay. Ciidanka jamhuuriyaddae dhisnaa dagaal laguma jebin. Odayga garabkiisa Ilaahay ka baxee meesha fadhiya ayaa jebiyey. Ciidanka ay haystaane maxaabiista ah, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan wanaag iyo qorshe wanaagsan iyo heshiis iyo isla ogol waxaan ahayn aan lagu helaynin. Ninka yidhaaha dagaal kalaan bilaabayaa wuxuu ka shaqaynayaa 300-ba sidii loo dili lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Hadalkaygaa meel ku qora. Ee 20-ka sanee soo socda dagaalu socon lahaa, isna uu isaga fadhiyi lahaa, baloodhada iyo dhulkana u sii boobi lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Taa bartaa ii dhig, taa halkaa ii dhig. Beesha Habar Jeclo hal baan leeyahay. Habar Jeclooy, sabab dhiiggiinna muddo kordhin loogu sii raadsadaa ma jirto, sabab laydinku sii fadhiyaa ma jirto. Dadka gobolka Saraar ka soo jeedana kelmad khaasaa baan leeyahay. War dadka gobolka Saraarow, ninka meesha fadhiya waa ninka biid iyo eed iyo siidaba ka weydeen, idinkoo haddana xaruntii gobolka Saraara oo Saraar laydin yaqaan. Baarlamaanka iyo nooc waliba markay soo gudbiyeen, waa ninkii saxiixa inuu saxiixo laga kari waayey. Ma u malaynaysaan inaan maamulka Hargeysaba dani idinku jirin? Waxaan idin odhan lahaa, war ka fiirsadoo bal maamulka Hargeysa fadhiya iyo maamulka Laascaanoodoo 100 kilomitir idiin jirta fadhiya, war bal hareeraha eegoo ka idiin wacan ka tashada intaa qabaa'ilka halkan inoogu tiirisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxbaa igu leh, 90% reer Caynabo waxa u wacan oo u cadaalad iyo sharaf iyo waxtar wacan maamulka dhismaaya. Maamulka Khaatumo waxaan leeyahay, bal cadaaladiisa iyo wixiisa ha la indhaindheeyo, isha ha lagu hayo intuu dhismaayo. Anigu waxaan idin leeyahay, war reer Caynabow, ma la moodaa inaan Hargeysa dani idinku jirin? Dhowr jeerna waan idinku idhi, hadda qabaa'ilka inoo tiiriya waa ku rogmateeni. Qolada bal inoo yara tiiriyo. War baldani bal sanad ma tijaabinaa sanad? War isuga isuga, taa halkaa ii dhig, ku degdegi maayo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Muuse wuxuu rabaa inuu dagaal yacyacooda qaado. Habeenadii ugu dambeeyeyna waan idiin sheegayo. Dagaalkaa wuxuu rabaa in Habar Jeclo lagu galo. Wuxuu rabaa inuu ciidan yaroo masaakiinuu samaystay iyo Habar Jeclo iska dhinac dagaalamaan, iyadoo Habar Jeclo ujeeddo alle ujeeddo halkaa kaga maqan aan la garanaynin. Ciidankay nimankaasi maxaabiista u qabteen systemkay ka qabteen, systemkaana laga rabaa farsamadii uu soo dayn lahaa. Isagaa xadaarad iyo kaarta laga rabaa siduu u soo dayn lahaa, laakiin sabab adiga ilmayaxaas lagaaga dulqubaa meesha ma taallo. Taasina waa bartaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waar dantiinna ka tashada, waar dantiinna garta, waar saanadiinna iyo hubkiinna iyo dhaqaalihiinna soo dhawaysta. Waryaan sida dhufayska laydin ridin oo dhufays laydinka dhigan. War reer Khaatumo, bahalka iga sheergareeya, bilaa caleeg iga sheergareeya. Intaan xagga cadaaladda u baydhay hoosudhacba, war hoosudhac baa jira intaan cadaaladda cuskaday. Miyaad aragtay ummadaan cadaalad shaqo ku lahayn? Waa ummadda halkan noo hooganaysay. Cadaalad shaqo Ilaahay kuma laha. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadaaladi ma taallo maamulkii Hargeysi wakiilka nooga ahay. Waa ummadda markaad cadaalad darro sheegto farxad aan laysayn karayn, maalintaad xaqa sheegtana ilmo la sii deynayo, la odhanayo faqash baat. Waxaan idiin sheegayaa, warbaalka iga sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, saanadiinna diyaarsada, dhaqaalihiinna diyaarsada, isku tashada, idinkoo midaysan fadhiga ka kaca. Laakiin sabab ma jirto dhiiggiinna laysugu toosiyaa oo laydin yidhaahdo si aan isaga fadhiyo, maxaabiistana loo birbireeyo, dadkan ehelkee dariska ana dagaalka kaa Falastiin ka socda mid ka darani u noqdo, anna aan isaga fadhiyo dagaal rida. Ma jirto ujeeddo laydin yidhaahdaa. Taana Habar Jeclaan leeyahay. Madax dhaqameedka iyo guddida Habar Jeclo farriin baan leeyahay. Waa aamusantihiin, waa layskiin weydiinayaa. Intaasoo jeer baa nabad laydiin sheegay, juuq maydaan odhana go'aa ku jirtaan. Habar Jeclo waxaa ugu maqantihiin waa in la isweydiiyaa. Guddida Habar Jeclo waxaan leeyahay, Guddidaa rag khaasaaba dhistay baa laleeyaho, meel bay u socdaanoo waa la isweydiinayaa. Ogolayaashii Habar Jeclo iyadoo la isku weydiinayaa baan arka. Waxaan leeyahay guddidaa Habar Jeclo, waxaa dhici karta inaad dagaalaan u dhoweyn Habar Jeclo ugu maqan tihiin, laakiin waa la iskiin weydiinayaa. Ilaahayna waa iskiin weydiinayaa, ummadda idin dooratayna waa iskiin weydiinaysaa, ishana waa laydinku hayaa. Madax dhaqameedka Habar Jeclo waxaan leeyahay,